بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. باب تفاضل أهل الإيمان. هذا midkaani baabu tafaaduli ahli liimaani, ahlu iimaanka wax isdheeraanshahooda weeye, fil acmaali, acmaasha dhexdeeda ay wax isdheer yihiin, fil acmaali bisababi alacmaali, acmaasha sababkeedna ay wax isdheer yihiin. Oo labaduba waa jiraan, fiida in darafnimada loo daayo iyo in la yidhaahdo fiidu waa sababiya. Waxaan ku jirnaa kitaabuliimaan. Wuxuu imaamku aada uga soo hadlay axaadiis fara badan oo isu keenay oo ku tacalluqay umuuru liimaan. Aliimaanu yaziidu wayanqus, aliimaanu qowlun wa ficlun ow qowlun wa camalun. Weli mawaadicdaasaan ku jirnaa. Marka xadiidkan soo socda wuxuu daliishanayaa imaamku dadku inay kala iimaan badan yihiin oo iimaankoodii asalka ahay oo towxiidka ku yimid wixii dheer yay ku kala dheer yihiin oo isdheer yihiin. Taasuna waxay astaan u tahay daliilkii musanifku u daliishanayey in maaragtay iimaanku yaziidu wayanqus dheh. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadahanaa Ismaaciilu, waxaa noo sheekeeyey yiri Ismaaciil ibnu Abi Uways, Cabdullaahi ibnu Cabdillaahi Alasbaxi Almadani, ibnu ukhti Malik, imaamu Maaliga abti u ah ninkaas waayahay. Qaala wuxuu yidhi Ismaaciil: xadathanii Malikun, waxaa ii sheekeeyey Maalik ibnu Caas, imaamu daari lhijra, can Camr bni Yaxya, Camr ibni Yaxya xaggiisa oo ka wariyay, Almaaziniyi oo reer Maazin loo nisbeeyey, can abiihi, aabihii xaggiisa oo ka warinaya, riwaayat labnaa'i can ilaabaa, waa Yaxya Almaazini aabuhu, can Abi Saciidin, Abi Saciid xaggiisa oo ka wariyey Yaxyuhu, Abi Saciidka Alkhudriy radia allahu canhu, can inabiyi, nabiga xaggiisa ayuu ka warinaya Abu Saciidna sala allahu alayhi wasalam, can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yidhi nabigu: yadkhulu waxaa gelaya ahluljannati, jannada ehelkeedu, aljannata, jannada ayay gelayaan, allahuma jcalnaa minhum. Wa ahlunaari, wayadkhulu waxay gelayaan ahlunaari, naarta ehelkeeduna, annaara, naartay gelayaan, walciyaadu billaah, Allah naga koriye. Uma markaas ka gadaal yaquulu allahu, ilaahay wuxuu leeyahay tacaala sarreeye: akhrijuu, ka soo bixiya, min annaari, naarta xaggeeda, man qof, qofkaasoo kaana ahaaday, kaana uu ahaaday, fii qalbihi, qalbigiisa dhexdiisa, mithqaalu xabbatin dheh, xabad qadarkeed, xabadaasoo min khardalin dheh, daafi ah ama saqaraxuud ama qoox, intaba waa yidhaahdaan culamadu. Taasoo min iimaanin, mithqaalkaasoo min iimaanin, iimaan xaggi ah. Fa yukhrajuuna, markaasaa waxaa laga soo bixinayaa dadkiiyaa laga soo bixinayaa, minhaa, naartii xaggeeda, qad iswaduu, xaalay madoobaadeen. Fa yulqawna, markaasaa waxaa lagu ridayaa, fii nahri lxayaa, roobka webigiisii dhexdiisa. Ahay xayaa iyo xayaai oo mamduud laga dhigo, mamduud iyo maqsuur labaduba waa jiraan. Xaafid Abu Sulaymaan Alkhadaabi wuxuu leeyahay macnaha waxaa ku haboon oo in la jasmiyaahe ay munaasib tahay qasriga in la gaabsho. Wabihi jazama Alkhadaabiyu wacalayhi lmacna, macnaha meesha laga rabaana saasuu ku fiican yahay, lianna almuraada kulu maa taxsulu bihi alxayaat, wixii nololay kusoo xasilayso yaa loola jeedaa. Walxayaa bilqasri huwa almadaru wabihi taxsulu xayaatu lnabaati, geedaha ayaa ku noolaada iyo dhulka roobka. Marka macnaha munaasibka u ah ereyga ka dambeeyo raawiga uu ku shakiyey xayaa wey, oo xayaa iyo xayaat labadaasa waxay wadaagaan maaragtay nolosha xaggeeda yay wadaagaan. Marka waxaa tidhaahdaa fa yulqawna, waxaa lagu ridayaa, fii nahri lxayaa dheh, nahru lxayaa, roobka webigiisii, aw ilxayaati fii nahri lxayaati. Ay marka nahrulxayaa inuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam iyo inuu yidhi nahrulxayaat yaa raawigu ku shakiyey. Raawiga shakiyana waa imaamu Malik shiikhiisi Camar ibnu Yaxya Almaazini, inuu nahrulxayaa yidhi iyo inuu nahrulxayaati yidhi ayuu ku shakiyey. Marka wuxuu yidhi imaamu Bukhaari: shaka Maalikun, Maalik baa ku shakiyey labada lafdi midkou shiikhiisa ka maqlay. Fayambutuuna, markaasay dadku waxay usoo dhalanayaan, kamaa sidii tambutu ay usoo dhalato alxibatu, xabadu, Xibadaasoo fii jaanibi sayli, daadka dhinaciisa ahaatay. Alam tara, miyaadan arag buu yidhi, annahaa xabada jaanibu saylka ku sugani takhruju inay soo baxayso safraa xaalay tahay mid jaallaa, taasoo multawiyatan isku duuban dheh. Marka xadiidkan Imaamu Lbukhaari raximahullah waxa uu u keenayaa waxay tahay in uu muujiyo alimaamu yaziidu wayanqus. Wuxuu yidhi Ibnu Xajarku: wajhu mudaabaqati hada alxadiidi litarjima daahirun, waa iska muuqdaa buu yidhi, so uu tarjamada u waafaqayo. Wa araada biiraadihi, wuxuuna ula jeedaa sheekhu soo aroorinta uu xadiidkan soo arooriyey alradda, radin cala almurji'ati, firqada murji'ada la yidhaahdo ayuu ku radinayaa. Walima fiihi, waxaa ku sugan oo min bayaani darari lmacaasi maca aliimaani, macaasidu qof inay iimaanka dhibayso ayaa xadiidku caddaynayaa. Murji'aduna waxay yidhaahdaan qofku mar hadduu tawxiidka ku dhawaaqo wax macsiya oo dhibayaahi ma jiraan, lugtaa furan wey, saasay yidhaahdeen. Qoladaasoo marka ku radinayaa. Wa cala almuctasilati, muctasiladana wuxuu ugu radinayaa fi ana almacaasi, waxay yidhaahdeen muctasiladu macaasidu muujibatun lilkhuluudi, qofku hadduu been sheego naaraa lagu waarinaya, haddii uu dembi kala galo naaraa lagu waarinaya. Almacaasi tuujibu lkhuluuda bay leeyihiin iyagu. Marka maadaama xadiidka la yidhi ha laga soo bixiyo qofkii qalbigiisa wax yar oo iimaanihi ay ku jiraan, raddi bay u tahay arrintaasu qoladaas arrinkaas qabta. Marka labadaas daa'ifo oo ahlu baatilkaana sheikhu waa uu ku radinayaa, iimaanku inuu ziyaado oo uu nuqsaamana waa u daliishanayaa. Qaala Wuhaybun, Wuhayb wuxuu yidhi oo ruwaadaas xadiidka ka midi, qaala Wuhaybun, Wuhayb wuxuu yidhi: xadahanaa, waxaa noo sheekeeya Camrun. Wuhayb ibnu Khaalida la yidhaahdaa. Imaamkan wuxuu mutaabacaynayaa Imaamu Maalik, kaasay isku zaman, isku aqraan yihiin, isku sheekhna yihiin. Camar ibnu Yaxya ay xadiidka ka wada wariyeen. Marka Wuhayb wuxuu yidhi: xadahanaa Camrun alxayaati fii nahri lxayaati, isagu kuma shakin, saasuu yidhi, fii nahri lxayaati. Marka Imaamu Maalik wuxuu ku sheekeeyey lafdigii Camar binu Yaxya sheekhiisa uu ka maqlay oo Camar binu Yaxya ah inuu ahay nahru lxayaa iyo inuu ahaa nahru lxayaat. Laakiin Camar ibnu Wahayb oo isaguna, waxaan leeyahay Wahayb ibnu Khaalid oo isaguna xadiidka la wariyey, kuma shakin, asagu siiqat ljasmi uu ku wariyey oo xayaat ah, fayulqawna fii nahri lxayaati, riwaayadiisu sidaas weeye. Marka xadiidku xadiis mutaabica weeye, laba faa'iidaa ku sugan ayaa laleeyahay. Faa'iidada koobaad waxaa weeye siiqat ljasmi inuu ku wariyey Wuhayb lafdu lxayaat. Faa'iidada kalena waxaa weeye Imaamu Maalik cancanow xadiidka ku wariyey, xadathanii Maalikun can Camar ibni Yaxya, laakiin Wuhayb siiqatu taxdiis uu ku wariyey, siiqatu taxdiiskaana la jecel yahay. Marka waa xadiis mutaabic ah, Wuhaybun yutaabicu limalik ibni Anas fi hubuuti hada alxadiidi can Camr ibni Yaxya Almaazini, macluum saasuu kugu noqonaya. Wajhulfarqiga laba riwaayadood, saabiq iyo laaxiquna waa kan. Wa qaala, wuxuu yidhi Wuhayb riwaayadiisa, mithqaala xabatin min khardalin min khayrin, meesha uu Imaamu Maalik uu riwaayadiisa ku wariyey mithqaala xabatin min khardalin min iimaanin. Wahada huwa wajhu lfarq, wajhulfarqigiisuna intaas weeye. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: xadathana Moxamed ibnu Cubaydillaah, xadahanaa, waxaa noo sheekay yiri Muxamed, ninka Moxamed la yidhaahdo ibnu Cubaydillaah, huwa Abu Thaabit Almadani. Qaala wuxuu yidhi Muxamed: xadathana Ibrahim ibnu Sacad can Saalix ibnu Kaysaan can Ibni Shihaab can Abi Umamata ibni Sahl ibni Xunayf anahu Abu Umama samica, wuxuu maqlay Aba Saciidin Alkhudriya radia allahu canhu yaquul, xaaluu leeya Abu Saciid: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: bayna ay bayna awqaatin, wakhtiyaal dhexdood, ana anugu naa'imun, anoo hurdaya, ra'aytu, waxaan arkay, annaasa, dadkii, yucraduuna, xaal loo soo bandhigayo dadka, calaya, dushayda, walxaal calayhim, dadka korkoodana, qumusuuna, qamiisyo ay yihiin, jamcu qamiisin wa fuculun lismin rubaaciyin bimad qad ziida qabla laamin iclaalan faqad, qumusun qamiisyo ay yihiin, mimku godan yahay, fucul. Minhaa, qamiisyada waxaa ka mida maa qamiisaa ka mid a, qamiiskaasoo yabluqu gaaraya athudiya, naasaha, jamcu sadyitiin wey. Wa minhaa waxaa ka mid ah qumustii maa qamiis, qamiiskaasoo duuna daalika.
Kaas ka sokeeya oo aan naasaha gaaraynin. Wa urida, waxaa loo soo bandhigay, calaya, dushayda, Cumaru, Sayid Cumar ibn Alkhadaab radia allaahu canhu, walxaal calayhi, Sayid Cumar korkiisana, qamiisun, qamiis uu yahay. Mufradkii waa kan. Qamiisun, qamiis uu yahay, qamiiskaasoo yajuru, Sayid Cumar uu jiidayo, hu qamiiska inta dhirirkii ka batay. Qaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen saxaabadii: famaa, maxay baad awalta ku fasirtay, daalika, kaas qamiisyadaas laisdheer yahay oo Sayid Cumar ugu qamiiska dheer yahay, rasuul yaa maxaad ku fasirtay, yaa Rasuul Allah, ilahi rasuulkiisow? Qaala, wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: addiina, diinka ayaan ku fasiray, yuu yidhi. Awaltu diina, mafcuulkaas ficilkii go-naayaa lagu nasbinayaa, horaana laga qaatay oo kan hore famaa awaltadaasaa tusaalaynaysa. Xadiidka Imaamu Bukhaari raximahullah wuxuu u keenay tafaadul iimaankii weeye, baabkaasaad ku jirtaahe. Aliimaanu yaziidu wayanqus, wuxuuna ugu deliishanayaa oo xadiidku tarjamada uu ka waafaqayaa mudaabaqatu litarjimati daahiratun min jihati ta'wiili lqubus bidiini, qamiisyada diinka lagu fasiray halkaasay ku jirtaa. Waqad dakara annahum mutafaadiluuna fii lubsiha, lebiskaas inay ku kala wax isdheer yihiinna waa muuqataa. Fadalla calaa annahum mutafaadiluuna fi liimaani, halkaas iska waafaqsan yihiin xadiiska iyo tarjamada. Mithaal iyo mumasal oo kale weeye. Mar haddaad baabulxadiis joogtid, tarjime haddii la sheego, xadiiska ka dambeeya iyo tarjamada waa inay iswaafaqaan oo isdaboolaan, haddii kale bushiyaa imaanaya. Waayahay, xadiidkanina sidaas weeye. Sanadka xadiidka waxaa ku jira Abu Umaama. Abu Umaama wuxuu leeyahay Ibnu Xajarku mukhtalafun fii suxbatihi, saxaabinimadiisa waa laisku khilaafsan yahay. Haddii la yidhaahdo marka saxaabi maahan ee waa taabici, Saalix Ibnu Kaysaan iyo Ibnu Shihaabka iyo asaguba waxay noqonayaan taabiciyaalay noqonayaan. Saddex taabici iyo hal saxaabiya xadiiskaas ku jiraya. Saxaabigu waa Abu Saciid Alkhudri. Haddii la yidhahdo waa saxaabina, laba saxaabi iyo laba taabici ayaa kala warinaysaa macnuhu noqonaya. Sanadka xaggiisana sidaasuu imaamku ku tilmaamaya raximahullah dheh. Xadaثna Moxamed bn Cubaydillah qaala, wuxuu yihi Moxamed bn Cubaydillah: xadaثna Ibrahim bn Sacd can Saalix can Ibni Shihaab can Abi Umamata bni Sahl bni Xunayf anahu Abu Umama samica, wuxuu maqlay, Aba Saciidin Alkhudriya yaquulu, xaalu leeya Abu Saciid Alkhudri: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: bayna ana naa'imun, anoo hurdaya, bayna ay bayna awqaatin, ana naa'imun, anoo hurdaya, ra'aytu nnaasa, dadkii baan arkay, yucraduuna, xaal loo soo bandhigayo, calaya, dushayda, walxaal calayhim, korkoodana, qumuusan, qamiisi ay yihiin. Minhaa, qumusta waxaa ka mida, maa qamiis, qamiiskaasu yabluqu, gaaraya, athudiya, naasaha. Wa minhaa, waxaa ka mid a qumusta, maa qamiis, qamiiskaasoo duuna dalika, kaa sokeeya. Wa urida, waxaa loo soo bandhigay, calaya, dushayda, Cumaru, Sayid Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu, walxaal calayhi, isaga korkiisana, qamiisun, qamiis uu yahay, qamiiskaasoo yajuruhu, uu jiidayo Sayid Cumar. Qaaluu, markaasay waxay yidhahdeen saxaabadii: famaa, maxay baad awalta ku awishay ood ku fasirtay, daalika, arrinkaas maxaad ku weecisay, yaa Rasuul Allah, ilahi rasuulkiisow? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: addiina, awaltu diina, diinka ayaan ku awilay. Baabun alxayaau min aliimaan. Baabun hadakani baabun baab weeye. Alxayaau, xishoodku, min aliimaani, iimaanka ayuu ka mid yahay. Sida iimaanku macaasida uu uga celiyo qofka ayaa xishoodkuna oo Ilaahay laga xishoodo subxaanahu watacaala oo qofka macaasida uga celinaya. Markaasuu wuxuu mutay xishoodkii in lagu magacaabo iimaan. Taasuu Imaamu Albukhaari oo u wadaa. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: xadathana, waxaa noo sheekay Cabdullahi ibnu Yuusuf, waa tiniisigii aan soo mari jirnay. Qaala, wuxuu yihi Cabdullahi ibnu Yuusuf: akhbaranaa Malikun ibnu Anasin ah, can Ibni Shihaab uu ka wariyey, can Salim bni Cabdillaahi can abiihi, aabihii xaggiisa ayuu ka warinayaa. Rijaashan xadiidkan oo dhan waa wada rijaal ahlilmadiina weye, marka laga reebo tiniisigaas ugu horeeya. Can abiihi, aabihi xaggiisa uu ka wariyey, waa Cabdullaahi ibni Cumar, Salim ibnu Cabdillaahi ibni Cumar ibn Alkhadaab. Marka aabihii uu ka wariyey, riwaayat labnaa'i can ilaabaa ayuu ka mid yahay xadiidkani. Marka waxaa tidhahdaa can Salim ibni Cabdillaahi can abiihi Cabdillaahi ibni Cumar ana rasuula Allahi, ilahi rasuulkiisa sala allahu alayhi wasalama, mara, wuxuu soo maray, calaa rajuli, nin korkii, ninkaasoo min alansaari, reer Ansaar ka mid a, walxaal huwa ninkuna yacidu, yucaatibu, uu canaananayo, akhaahu, walaalkii, fi lxayaa'i, xishoodka dhexdiisuu ku canaananaya. Xadiidkan xadiis aan ahayn kitaabuladab uu noogu imaan doonaa isagoo la soo celiyey. Marka tacbiirkiisa wuxuu yahay xagga marka la tago yucaatibu akhaahu fi lxayaa'i.
Ibnu Xajarkuna wuxuu leeyahay waxaa wanaagsan in labada xadiis laysku fasiro oo kan kaas macnihiisa lagu fasiro say isu waafaqaan. Walxaal huwa ninkuna yacidu yucaatibu uu canaananayo akhaahu walaalkii fi lxayaa'i bisababi alxayaa'i, xishood sababkiisu ku canaananaya, oo wuxuu leeyahay ninkani xuquuqdiisii o dhan wuxuu uga tegay xishood. War xishoodka iska daaya, xaqaaga gooso ayuu leeyahay. Faqaala markaasu wuxuu yihi rasuulu llahi, ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama, dachu ka tag ninka, utrukhu, fa ina alxayaa'a, maxaa yeelay xishoodku min aliimaani, iimaanka ayuu ka mid yahay. Ibnu Qutayba wuxuu yidhi macnaahu, macnihiisu waxa weeye xadiidka ana alxayaa'a, xishoodku, yamnacu saaxibahu, saaxiibkii wuxuu ka manciyaa min irtikaabi almacaasi, macaasida iyo dunuubta inuu koro ayuu ka manciyaa, kamaa yamnacu liimaanu, sida iimaanku macaasida uga manciyo. Fasumiya iimaanan kamaa sumiya shayu bismi maa qaama maqaamahu. Shayga waxaa lagu magacaabaa wixii maqaamkiisa quma, waa lagu magacaabaa magaciisa. Waxaasiluhu ana itlaaqa kownihi min aliimaani majaazun, waaahiru ana alnaahiya, qofka wax nahyinayahay, maa kaana yacrifu ana alxayaa min mukmilaati aliimaan, iimaanka waxyaabaha dhammaystira inuu ka mid yahay inuusan ogeyn yaa laga yaabaa buu yidhi, oo daahir oo xadiiska muuqaalkiisa ka muuqanaysa tacbiirkiisa. Marka sidaasuu nabigu sala allahu calayhi wasalam uu ugu sheego buu yidhi ka leexo, xishoodku qofka waa buuxinayaa. Wuxuu yidhi Ibnu Xajarku waqad yatawaladu lxayaau min Allahi tacaala, xishoodka Ilaahay laga xishoodo inuu ka dhashaa laga yaabaa buu yidhi, min ataqalubi, ku gedgadoonka, fii nicamihi, ilahay nicmooyinkiisa qofka uu ku gedgadoomayo. Fayastaxyi alcaaqilu, qofka caaqilkaa markaas wuxuu ka xishoonaya an yastaciina bihaa, nicmada ilahay inuu u kaalmaysto, calaa macsiyatihi, ilaahay caasintiisa. Waqad qaala bacdu salafi, ahlu salafka qaarkoodna waxay yihahdeen khaf illaaha, ilaahay uga baq, calaa qadri qudratihi, awoodiisa qadarkeeda, calayka dushaadana uu awoodo, awoodda ilaahay ku dheerya uga baq. Wastaxyi minhu, alla uga xishoo, calaa qadri qurbihi, dhowaanshihiisa qadarkeeda, minka xaggaaga ugu dhow yahay, oo wax kastoo aad samaynaysid ogow in Ilaahay og yahay subxaanahu wa tacaala. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah baabun hada kani baabun baab wey, baabkaasoo fii macnaa qowlihi, intaasuu soo qadar bara, fii macnaa qowlihi, Ilaahay qowlkiisa macnihiisa ahaaday. Fain taabuu, qowlka Ilaahay waa kan, fain taabuu, haddii ay dadku toobad keenaan oo ay gaalnimada iyo ka haraan, wa aqaamuu, ay ogaan asalaata salaada, wa aatuu, ay bixiyaan azakaata zakada, fakhalluu, cidleeya oo banneeya, sabiilahum, wadadooda, khalluu sabiilahum, wadadooda banneeya. Sidaasaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacala. Aayaddan marka macnaheeda iyo xadiidka macnihiisu munaasabaa ka dhaxaysa. Awalan musanifku xadiidka wuxuu rabaa inuu aayadda tafsiir uga dhigo, maxaa yeelay toobadda aayaddu ay tilmaamaysaa wuxuu yahay alrujuucu can ilkufri ila tawxiid, xadiidkuna tawxiidkaasoo cadaynaya, xataa yashhadu an laa ilaaha ila allah wa ana muxamadan rasuul allah, muxamadan rasuulu llah. Waxaa kaloo xadiidkii aayadda ka dhexeeya munaasabo kaloo khalluu sabiilahum inta la yidhi, ina takhliyata fi laayati waalcismata fi lxadiidi bimacnaa waaxid, casamuu minii dimaa'ahumta iyo fakhalluu sabiilahumtuna waa isku macne. Halkaasuu iska waafajinaya imaamku xadiidka iyo aayadda. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah xadathana Cabdullahi bnu Muxamed Almusnadi qaala wuxuu yihi Cabdullahi xadathana Abu Rawx Alxaramiyu ah. Abu Rawx waa kunyadiisa, Xaramiguna waa magaciisa. Alxaramiyu Xarami ah, ibnu Cumaarata, ina Cumaaraha Xaramigu. Qaala wuxuu yidhi Abu Rawx xadathana waxaanu sheegay Shucbatu can Waaqid ibni Muxamed, Waaqid ibni Muxamed ibni Cabdillaah qaala wuxuu yidhi Waaqid samictu waxaan maqlay abi aabahay, waa Maxamed bin Cabdillaahigi, yuxadisu xaal uu ka sheekaynayo can ibni Cumara, Cabdullaahi ibni Cumar xaggiisa, ana rasuula Allahi, ilahi rasuulkiisu sala allahu alayhi wasalam qaala wuxuu yidhi umirtu waxaa lay faray an uqaatila, inaan la dagaalamo, annaasa dadka, xataa intii yashhaduu ay ka qiraan dadku an laa ilaaha, xaq mid lagu caabudaahay inuusan wujuudka ahaanin, ila allahu, ilaahay mooye, wa ana muxamada, nabi Muxamedna rasuulu llah, ilaahay ku soo diray inuu yahay, wayuqiimuu ayna ka ogaan asalaata salaada, wayu'tuu ay bixiyaan azakaata zakada. Faidaa waqtigii facaluu ay sameeyaan daalika arrinkaas, casamuu waxay ka dhowrayaan minii aniga xaggayga dimaa'ahum dhiigyaashooda iyo wa amwaalahum xoolahooda, ilaa bixaqi lislaami, islaamka xaqiisa maahane. Wa xisaabuhum iyaga xisaabkooduna bimaa fii Saraa'irihim weeye. Xisaabuhum, iyaga xisaabkooda waxa ay qarinayaan oo ay qalbiga ku hayaan lagu xisaabaana, cala Allaahi, Ilahay korkiisa u ahaaday subxaanahu wa tacaala. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa arkaanulislaamkii qayb ka mid ah, fawaa'id aada u fara badanina waa ku sugan tahay. Ibnu Xajarku wuxuu leeyahy fiihi daliilun, waxaa ku sugan daliil calaa qabuuli alacmaali aldaahirati, acmaasha daahirka in laga aqbalayo qofka, walxukmu bima yaqtadiihi, walxukmi bima yaqtadiihi daahir, sida daahirka waxay keenaysana in wax lagu xukumo, waliktifaau in lagu kaaftoomo fii qabuuli liimaani, iimaanka in laga aqbalo qofka bilictiqaadi iljaazimi, oo maaragtay qofku uu ku rumeeyo, khilaafan liman awjaba tacaluma aladilati. Wayu'khadu minhu, waxaa kaloo laga qaadanayaa tarku takfiiri ahlilbidaci, ahlubidaca in gaalnimada lagu xukmiyo, almuqiriina ee qiran bitawxiidi, tawxiidka, almultazimiina ee laazimay lisharaa'ici, shareecooyinka oo axkaamta laazimay, waqabuulu towbati alkaafiri min kufrihi min gayri tafsiilin bayna kufrin daahirin aw baatinin. Waxaa kaloo laga qaadanaya xadiidka qofka gaalka ah gaalnimadiisa hadduu ka toobad keeno in laga aqbalayo oo toobadiisu ay maqbuulo noqonayso. Waxyaabahaas oo dhan yaa xadiidka ku jira. Wuxuu tilmaamayaa xadiidku faidaa facaluu dalika casamuu minii dimaahum, qofku markii uu towxiidka la yimaado, salaada tukado, zakada bixiyo, inuu cisma maaliya, nafsiya, waxaasoo dhan uu ku helayo, oo maalkiisa iyo dhiiggiisa intuba ay markaas nabadgelayaan, ilaa bixaqi lislaami, islaamka xaqiisa maahan. Hadduu islaamka xaqiisa ku xadgudbo, masal qofuu dilay waa la qisaasaya, qofuu gacanta ka maxaan leeyahay xoolow xaday gacantaa laga jaraya, xaqulislaamaa la yidhaha. Haddii xaqulislaam kugu tacalluqo, tawxiid sidiisa uu maaragta ku anfaca maahane, xaqulislaamkii ka hor istaagi maayo oo ku fakan maysid wey. Muslimiinta kale wixii lagu lahaa yaa lagu yeelanaya qofku markuu tawxiido. Macnuhu waa sidaas. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: baabu man qaala ina aliimaana huwa alcamal. Ina aliimaana, baabu man, hada kana baabu man, qof baabkii weeye kaasoo qaala yidhi oo ku qowlay ina aliimaana, iimaanku, huwa isagu, alcamalu, camal weeye. Iimaanku waa camal qofka yidhi yuu u baab yahay qowlkiisii, liqowli illaahi, ilaahay qowlkiisa dartiisna oo uu yidhi tacaala sarreeye: watilka midaas aljannatu ee jannada ahi allatii tii weeye uuristumuuhaa idinka laydinku dhexal siiyey bimaa shay shaygaasoo kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa camal falaya. Jannada in maaragtay lagu siiyey dadka waxa ay camal falayaan, camalkaasi inuu yahay camal khaas ahoo tawxiidka ah, laa ilaaha ila allah yuu raba inuu ku fasiro ciddii ku fasirtay, si iimaankii camalkii waa isku mid loo yidhaahdo. Wa qaala ciddatun, jamaacana waxay yidhahdeen, jamaacadaasu min ahli lcilmi, ahlucilmiga ka mid ah, fii qowlihi tacaala, fii tafsiiri qowlihi tacaala, ilaahay qowlkiisa fasiridiisa, fawarabbika, rabbigaa baan ku dhaartay, lanas'alannahum, waan weydiinaynaa iyaga, ajmaciina, dhammaantood, camaa shay xaggiisaan weydiinaynaa buu yidhi Ilaahay, shaygaasoo kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa camal falaya. Marka tafsiirka aayadahaas ayuu wuxuu ku fasiray qaa'ilkaasi can qowli laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah inay tahay camalka la tilmaamayo, uuristumuuhaa bima kuntum tacmaluuna biqowli laa ilaaha ila allahu. Lanas'alannahum ajmaciina cama kaanuu yacmaluuna can qowli laa ilaaha ila allah inuu yahay waxa la weydiinayahay towxiidkaas iyo xaqii markaas ka laazimayey. Wa qaala wuxuu yidhi, qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: limithli haada, kanoo kale, falyacmal haw camal falan alcaamiluuna, kuwa camal falaya. Marka ayadahan tafsiirkoodu waa isu tegayaahe, in lagu fasiro towxiidka keliya iyo in lagu fasiro camalka caamkaa labaduba waa jiraan. Laakiin Imaam Bukhari waxa uu soo qaatay baabu man qaala ina aliimaana huwa alcamal, labada aayadood muxuu ahay inay tahay towxiidka wax lagu fasiraya. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadathana Axmed bnu Yunus wa Muusa bnu Ismaaciil qaala, labada sheekh waxay yihahdeen xadathana Ibrahim ibnu Sacad qaala wuxuu yidhi Ibrahim xadathana Ibnu Shihaab can Saciid ibn Lmusayib. Saciid ibn Lmusayib waxaan kusoo marnay musdalaxa Saciid ibn Lmusayib, Musayab in la yidhaha, Musayibna la yidhaahdo. Laakiin isaga markii la weydiiyey wuxuu yidhi sayabuunii sayabahum ullah, waa inkaaray qofkii Musayab yidhaahda, waa ay qafaaleen yidhi Allaha qafaalee.
Saciid ibn lmusayib saas in la yidhaahdo yaa wanaagsan, marka si sheikha inkaarkiisa looga fakado. Can Abi Hurayrata, Abu Hurayra xaggiisa Saciid ibn Musayib wuxuu ka wariyey ana rasuula Allahi, ilahi rasuulkiisu, sala Allahu alayhi wasalam, su'ila, waxaa la weydiiyey, ayulcamali, camalka keebaa, afdalu, ugu fadli badan, rasuulka Ilaahayu? Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi rasuulku sala Allahu calayhi wasalama: iimaanun, rumayn ayaa ugu fadli badan, bilaahi, Ilaahay la rumeeyo, wa rasuulihi, rasuulkiisa la rumeeyo. Qiila, waxaa la yidhi: uma maadaa, maxaa ku xiga oo ka dambeeya iimaanka oo derajada ku xigta ay tahay? Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala Allahu alayh wasalam: aljihaadu, jihaad ayaa ku xiga, fii sabiili illahi, Ilaahay jidkiisa dhexdiisa lagu jihaado. Qiila, waxaa la yidhi: uma maada, maxaa ku xiga haddana? Qaala, wuxuu yidhi: waxaa ku xiga xajun, xaj, xajkaasoo mabruurun, la aqbalay, ay maqbuulun. Su-aashaa nabiga la weydiiyey sala Allahu calayhi wasalam marar badan ayaa su-aashaani soo laalaabatay. Mar kastana nabigu wuxuu ku jawaabayay sala Allahu calayhi wasalam majliska dadka jooga wixii munaasib u ah oo markaas baahidu taagani ay tahay. Qofkii looga baqayo masal jihaadka iyo inuu ka baaqsado, waxaa laleeyahay jihaadka. Qofkii looga baqayo inuu maaragtay xajka iyo ka baaqsado, uusan dhinacaas uusan ku firfircooneyn, xajka ayaa loogu jawaabayaa. Macnuhu sidaas ayuu noqonayaa. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: baabun, hada kani baabun, baab weeye. Idaa lam yakun, hadduusan ahayn, alislaamu, islaamku, cala alxaqiiqati, dhabti, oo qofku uusan dhab ula jeedin, xaqiiqo dhab ah oo qalbiga uusan ka rumaynin, wa kaana uuna ahaado islaamkii cala alistislaami, ahay hogaansamid, aw ilkhawfi, ama cabsi, min alqatli, dilka xaggiisa laga cabsado, baabkiisii weeye. Liqowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa darti ayuusan u ahayn islaamku markaas cala alxaqiiqati ee cala alistislaam uu yahay. Qaalat, waa kana qowlkii Ilaahay. Qaalat, waxay yidhaahdeen, alacraabu, kuwii reer baadiyaha, aamanaa, waan rumaynay. Qul, waxaad ku tidhahdaa sayidka Maxamed ow: lam tu'minuu, ma adnaan rumayn, walaakin quuluu, dhaha, aslamnaa, waan hogaansanay dhaha. Faidaa kaana, haddii uu yahay islaamku, cala alxaqiiqati, dhabta korkeeda, fahuwa isagu calaa qowlihi, Ilahay qowlkiisa korkiisa u ahaaday, jala weynaay dikruhu, xuskiisuye: ina diina, diinku, cinda Allahi, Ilahay agtiisa, alislaamu, hogaansan weeye. Imaam Albukhaari raximah llahu tacaala xadiidkan wuxuu u daliishanayaa oo uu u keenay islaamku haddii uusan ahayn xaqiiqa inuusan anfacaynin aakhira qofka, aakhira inuusan anfacaynin. Marka islaamka sharciga ah oo rasmiga ah oo qofka saaxiibkiisa anfacayaahi waa midka ayadda Qur-aanka ah: ina addiina cinda Allahi alislaam. Qofku haddii uu masal islaamnimada u muujinayo cabsi ou ka baqayo in la dilo ama maaragtay istislaam ay wixiisu yihiin oo muuqaalka inuu dadkaas kala mid noqdo ay tahay, inaan islaamnimadaas aakhire anfacaynin ee islaamnimada dhabtahay ee anfacayso yuu maaragtay aayadahan Qur-aanka ah uu u keenaya baabka sheekhu uu soo xiray. Xadiidkuna macnahaasuu tilmaamaya. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: xadathana Abulyamaan Xakam ibnu Naafic aan soo marnay, qaala akhbaranaa Shucayb ibnu Abi Xamza can Zuhri, qaala wuxuu yihi Shucayb, waxaan leeyahay Zuhri, akhbaranii Caamir ibnu Sacad ibni Abi Waqaas, Sacd ibnu Abi Waqaas wiilkiisii Caamir ayaa ii waramay buu yidhi Imaamu Zuhri. Can Sacad uu iga waramay, waa aabihii, radia Allahu, Allah ka raadi noqday, canhu, isaga xaggiisa, ana rasuula Allahi, ilahi rasuulkiisu, sala Allahu alayhi wasalam, acdaa, wuxuu wax siiyey, rahdan, jamaaco, walxaal Sacdun, Sacadna, jaalisun, uu fadhiyo meesha jamaacada wax lagu siinayo. Fataraka, wuxuu ka tegay, rasuulu llahi, ilahi rasuulkiisu, sala Allahu alayhi wasalam, rajulan, ninuu ka tegay nabigu sala Allahu alayh wasalam ousan wax siin, ninkaasoo huwa isagu acjabuhum, kan ugu yaabka badana, ugu cajabta badan, ilaya, aniga intii ka ah, saasuu leeyahay Sacd. Faqultu, ninkaan islahayba isaga ragga ugu fiican oo loo hormari doonaa ama wax lasii doonaa, nabigu waa qadiyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Faqultu, markaasaan waxaan idhi buu yidhi, faqultu, waxaan idhi buu yidhi: yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisow, maa maxay baa laka adiga ku sugnaaday, ay licuduulika, adiga iilashadaada maxaa kugu u sugnaaday, can fulaanin, hebelna aad ka iilatay oo aadan wax siin? Fawallaahi baan ku dhaartay, inii anigu la araahu, waxaan u malaynayaa, mu'minan, inuu mu'min yahay. La araahu, araadu cilmiyana waa noqotaa, Waxay kaloo noqotaa, muxuu ahay, dhaniyana waa noqotaa. Marka maadaama asagu uu ninkan ku og yahay wax badan oo wanaagsan, cilmiga yaan ku macnaynaynaa. La araahu, waxaan ku ogaa, mu'minan inuu mu'min yahay. La araahu, waan arkaa isagii, mu'minan xaal uu yahay, oo markaas ru'yadii basariya laga dhigo. Faqaala, markaasu wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: aw musliman, muslim inuu yahay ayaan u arkaa dheh weeye macnuhu. Fasakadtu, markaasaan aamusay yuri, qaliilan in yar. Uma qalabani, waxaa iga qaalib noqday, maa aclamu, waxaan ogahay, minhu ninka xaggiisana aan ka ogahay. Facudtu, markaasaan u laabtay, limaqaalati, oraahdaydii haddana. Faqultu, waxaan yidhi: maa maxay baa laka licuduulika, yeelashadaada u sugnaad, can fulan, hebel aad ka yeelatay? Fawallahi baan ku dhaartay, inii anigu la araahu mu'minan, waxaan ogahay inuu mu'min yahay. Faqaala, markaasu wuxuu yidhi: aw musliman, sidii uu nabigu ku celiyey sala allahu alayhi wasalam. Uma qalabanii, markaas kadib waxaa iga qaalib noqday, maa shay shaygaas oo aclamu aan ka ogahay, minhu, ninka xaggiisa. Facudtu, waa u laabtay, limaqaalati, oraahdaydii. Wacaada, wuu laabtay, rasuulullahi ilahi rasuulkiisa sala allahu alayhi wasalam. Uma markaas ka gadaal qaala, wuxuu yihi rasuulku: yaa Sacdu, Sacadow, inii anigu la ucdii, waan siiyaa, arrajula, ninka. Min baab alirshaada la yidhaahdaa. Marka nabigu sala allahu alayhi wasalama wuxuu ku irshaadinayaa laba shay. La ucdii, waan siiyaa buu yidhi, arrajula, ninka ayaan wax siinayaa, walxaala gayruhu, kayrkiina, axabu, mid looga jacayl badan yahay uu yahay, ilaya aniga intikaa, minhu, axadka xaggiisa. Sababta aan u siinayaana waxa weeye ahay khashyata an yakubahu llah, khashyata an yakubahu, inuu afgembi ugu rido Allahu Ilaahay qofkii, fi naari, naarta dhexdeeda, ka cabsashadeeda darteedaan u siinaya. Oo qofkan aan wax siinayo inuu maaragtay iimaankiisa daciifaho oo inuu ku laabto gaalnimadii uu ka soo baxay oo markaas uu ahlu naar noqdo ayaan ka baqayaaho, waxaan ugu ku soo jiidayaa, muxuu ahay, iimaanka inuu macaansado. Macnuhu saasuu noqonayaa. Saxaabiga nabigu sala allahu calayhi wasalam laba shay ayuu u sheegay. Midda koobaad waxa weeye xikmadda, sababta uu qofna u qadiyey nabigu sala allahu calayhi wasalama, oo qof uu jecel yahay oo u qadiyey, mid kalena oo wax u siiyey. Oo waxsiintaas haddii uu iska dayn lahay qofkaas mu'alafulqalbiga ah aan laga aamin ahayn inuu ridoobo, sidaas ahlu naar ku noqdo. Marka waa la badbaadinaya, naartaa laga badbaadinaya. Waxaan la siinayo yuu kusii macaansanayaa islaamkii oo kusii sugnaanayaa ilaa islaamka maaragtay oo si fiican u fahmo oo aada u qabsado. Midda labaadna waxa weeye, qofku marka uu wax ammaanayo, waxa uu wax ku ammaanayaa inay noqoto alamru daahir, wax muuqda, laakiin uusan wax ku ammaanin alamru albaatin, wuxuusan ogaa karin. Iimaanka lama ogaan karo, laakiin islaamka waa la ogaan karaa. Islaamku waa hogaansan, qofku inuu arkaantii islaamka uu samaynayo, muuqaalkii uu samaynayo wey. Marka musliman ow musliman wuxuu nabigu yidhi sala allahu alayhi wasalam, maadaama ninku ninka ammaanayo, inuu ku ammaano wuxuu ogaan karo oo islaamnimada ah, laakiin uusan ku ammaanin iimaanka. Macnaha meesha ku jiraahay sidaas wey. Xadiidkan matnigiisa lasoo kaxiyo, Imaam Albukhaari uu matnigiisa noo soo sheegay, waxaa wariyey oo Imaamu Zuhri ka wariyey Shucayb ibnu Abi Xamza. Marka warawaahu, waxaa wariyey xadiidkii Yunusun, Yunus ibnu Yaziid Alayli, wa Saalixun, Saalix ibnu Kaysaan, wa Macmarun, Macmar ibnu Rashid, wabnu akhi Zuhriy, Imaamu Zuhri walaalkii wiilkiisii. Afar waxa weeye raawi, waa Yunus iyo Saalix iyo Macmar iyo ibnu akhi Zuhri, waa afar. Afartooduba waxay mutaabacaynayaan Shucayb ibnu Abi Xamza oo Imaamu Zuhri ka wada warinayaan xadiidka. Macnuhu sidaas wey. Warawaahu, waxaa wariyey xadiidka Yunus iyo wasaalixun iyo wamacmarun iyo wabnu akhi Zuhri can Zuhri, Imaam Zuhri xaggiisa yay ka warinayaan. Baabun kan hada kani baabun, baab weeye, ifshaau salaami, salaamta la fidinteedu, min alislaami, islaamka uu ka mid yahay. Wa qaala Camaar, Camaar ibnu Yaasir wuxuu yidhi: halaathun, saddex sifo, man qofkii jamacahuna kulmiyaahe, faqad jamaca, wuxuu kulmiyey, aliimaana, iimaanka ayuu kulmiyey, oo iimaanku waa u dhammaystiran yahay saddex sifo qofka kulmiya. Alinsaaf, wahiya saddexdu: alinsaafu, garsoorka oo min nafsika, nafsadaada xaggeeda ka ahaaday, cadaalad inaad samaysid nafsadaada xaggeeda. Wa badlu salaami, salaamta la dhiibideeda oo la siinteeda, lilcaalami, caalamka dadkoo dhan la salaamo. Walinfaaqu, bixin, min alikhtaari, maca alikhtaari, faqri miciisna wax la bixiyo.
Ikhtaarka waa faqri marka la yidhaahdo. Min aliqtaari, cinda aliqtaari, ciriiriga agtiisa la bixiyo, labada macnoba waa leeyahay. Camaar ibnu Yaasir saddexdan sifo oo uu tilmaamay oo uu yidhi qofkii kulansadaahay iimaankii uu kulansaday, wuxuu leeyahay xaafidku raximahullah: lianna midaarahu calayha, iimaanka yaa ku wareegayo, marjiciyo iimaanku wado saddexdaan uu yidhi. Lianna alcabda, addoonku, ida tasafa, hadduu ku sifoobo, bilinsaaf, garsoor, lam yatruk, uga tegi maayo, limowlaahu, allihii, xaqan, xaq waajiban calayhi, dushiisa ku waajiba, ilaa addaahu, waa gudanaya. Walam yatruk shay-an mima nahaahu canhu, shay uu Ilaahay ka reebayna ka tegi maayo, ila ijtanabahu, waa uu ka dheeraanaya. Wahada kanina yajmacu arkaana aliimaani, iimaanka arkaantiisii kulminaya. Wabadlu salaami, salaamtoo la dhiibaana, yatadamanu, wuxuu kulansaday oo uu kulansanayaa makaarim alakhlaaqi, dabicooyinka iyo dhaqanka wanaagsan, iyo watawaaduca iyo wacadama alixtiqaari, inaadan dadka aadan liidin. Wayaxsulu bihi ta'aalufu, isu dumidda dadku ay isu soo dunmaan, isu soo dumidda iyo wataxaabubu, isjeclaanshahana ka dhalanaya. Walinfaaqu min alikhtaarina yatadamanu, wuxuu dumnisanayaa gaayat alkaram, deeqda meesha ugu dambeyda, liannahu idaa anfaqa min alixtiyaaji, baahi xaggeed hadduu wax bixiyo, kaana maca tawsiici akthara infaaqan. Wannafaqatu acamu min an takuuna cala alciyaali waajiba wamanduuba aw cala aldayfi wazaa'ir wahaakada. Marka saddexdan sifo qofku hadduu isku darsado, iimaanku waaba dhammaystirmayaa wy. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadathana Qutaybatu, qaala wuxuu yihi Qutayba: xadathana Leytu can Yaziid bni Abi Xabiib can Abi Lkhayr can Cabdillaahi bni Camr, Cabdullahi bni Camr bni Alcaas radia allahu canhuma, saxaabiyun ibnu saxaabi, ana rajula, nin yaa sa'ala, wuxuu weydiiyey rasuula Allahi, ilahi rasuulkiisa sala allahu alayhi wasalam: ayulislaami, islaamka keebaa, khayrun, khayr badan, ayu khisaali lislaami khayrun? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayhi wasalama: tudcimu, waad quudinaysaa, dacaama, raashinka, wataqra'u, waxaad akrinaysaa, asalaama, salaamta, calaa man, qof korkiisaad ku akrinaysaa, qofkaasoo carafta aad garatay, iyo waman, qof, qofkaasoo lam tacrif, aadan garanin dheh, intaba waad ku akrinaysaa. Xadiiskaas horena waa aan usoo marnay, horena xadiidkan waan usoo marnay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: baabu kufraani alcashiiri wa kufrin duuna kufrin. Hada kani baabu kufraani alcashiiri, zawjka ahay jasaaridiisa, jasaar lagu noqdo weeye, ama abaaldhac, qofba si u yaqaano. Wa kufrin, wa baabu kufrin, kufri weeye oo duuna kufrin, kufrigii diinka dadka ka bixinayay ka sokeeya. Xadiidka fiihi waxaa ku sugan buu yidhi baabka, xadiidkii waxaa ku sugan laga wariyey can Abi Saciidin Alkhudriyi can inabiyi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam. Qaadi Abubakr ibn Alcarabi wuxuu leeyahay sharxa xadiidka uu sharxay: muraadulmusanifi, musanifka ulajeedadiisu, an yubayina, inuu caddeeyo wey, ana daacaati, daacooyinka, kamaa tusamaa, sida loogu magacaabo iimaanan, kadalika, sidaas oo kale, almacaasina tusamaa, waxaa loogu magacaabaa kufran, gaalnimo. Laakiin xaysu makaanu yudlaqu calayha alkufru, macaasida marka gaalnimada lagu idlaaqo, laa yuraadu, loolama jeedo, alkufru lmukhrij, looma jeedo gaalnimada ka bixinaysa, min almilati, diinta qofka ka bixinaysa. Wakhusa, waxaa la gaar yeelay, kufraanu lcashiiri, zawjka oo maaragtay lagu jasaaro ama la abaaldhaco, min beyni anwaaci dunuubi, dunuubtii soo hartay noocyadeeda yaa kaas laga soo qaatay. Waa lidaqiiqatin, mid qarsoona, badiicatin, xeel dheer darteed. Wahiya iyaduna qowluhu, nabiga qowlkiisa weeye sala allahu alayh wasalam uu yihi: low amartu axadan, qof haddaan fari lahay, an yasjuda liaxadin, inuu qof u sujuudo, la amartu lmar'ata, haweeneydan waxaan amri lahay buu yidhi, an tasjuda, inay u sujuudo, lizawjiha, zawjkeeda, ninkeeda. Laakiin haddii qof inuu u sujuudo qof kale oo Ilaahay keyrka u sujuudaan la ogoleyn. Faqurina, waxaa la xiriiriyey buu yidhi, xaqu zawji cala zawjati, ninku xaqa uu naagta kuleeyahay waxaa lala xiriiriyey bixaqillaahi, ilahay xaqiisa. Faidaa kafarat ilmar'atu, naagtu markii ay maaragtay ay qariso oo ay ku jazaarto xaqa zawjiha, ninkeeda xaqiisa, waqad balaqa, xaal uu gaaray xaqaasu, min xaqihi, xaqiisa xaggiisa, caleyha, dusheeda uu ku leeyahay, hadihi alqaaya, kaana dalika, kaas wuxuu ahaanaya, daliilan, mid tusaale oo calaa tahaawuniha, inay fududaysanayso, bixaqi illaahi, ilahay xaqiisa. Falidalika, sidaa darteeda, yudlaqu calayha alkufru, gaalnimo loogu idlaaqay. Laakinahu isagu kufrun, waa lafdu lkufri, jazaarnimo iska dhe, kufrun weeye laa yukhriju, aan ka bixinaynin, can ilmilati, diinta xaggeeda uusan ka bixinaynin.
Wayu'khadu waxaa laga qaadanaya min kalaamihi munaasabatu hadihi tarjima liumuuri liimaani min jihati kowni lkufri dida aliimaan. Gaalnimada haddii la sheego dee iimaanku kasoo horjeedaa, markii baabuliimaan saasaa loogu xusay, laakiin kufrigaani kii gaalnimada ahay maahane, kufraanulcashiir weeye, zawjka oo lagu jazaaro, jazaar lagu noqdo ama la abaaldhaco, oo masala zawjadiisii ay tidhaahdo ninkeediibay waxay ku tiri weligaaba khayr ma aadan yeelan, marka maaragtay uu ka xanaajiyo iyo waxyaabaha lamidka ah wey. Waayahay. Qaala imaamu albukhaariyu raximah llah xadathana Cabdullahi bnu Maslamata can Maliki can Zayd bni Aslam can Caطaa'i bni Yasaar can ibni Cabaasin qaala wuxuu yihi Cabdullahi bni Cabaas qaala nabiyu nabigu wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam uriitu waxaa lay tusay buu yidhi annaara naarti Allah naga koriye, faidaa aktaru ahlihaa naarta ehelkeeda kuwa ugu badani annisaau dumarka wey, yakfurna way jazaaraan. Qiila waxaa la yidhi ayakfurna ma waxay ku gaaloobaan bilaahi ilaahay? Qaala markaasuu wuxuu yidhi yakfurna waxay jazaar ku noqdaan alcashiira zawjka, waa abaaldhacaan. Wayakfurna waxay ku jazaaraan alixsaana u wanaag samaynta loo wanaag sameeyo. Low axsanta haddaad u wanaag samaysid ilaa ixdaahunna dumarka midood addahra zamanka, uma markaas ka gadaal ra'ad ay ka aragto minka adiga xaggaaga shay-an shay ay kahanayso, qaalada waxay leedahay maa ra'aytu ma aanan arag minka xaggaaga kama arag khayran khayr qaddu weligaa, weligaaba khayr kama aanan arag xaggaaga ayay leedahay. Halkii marahay oo ay xanaaqday yay wixii oo dhan maaragtay ay ku tuuraysaa weeye oo ay ku inkiraysaa. Marka waxaa wanaagsan sifadaasi sifo fiican maahane gabdhaha muslimaadka ahi inay ka fogaadaan ayaa wanaagsan oo ay iska ilaaliyaan oo zawjka xaqiisa la tixgeliyo sida looga rabo zawjkaba zawjada xaqeeda inuu tixgeliyo. Waa xuquuq Ilaahay subxaanahu watacaala oo labada dhinac dul saaray, waana isbarbar dhigay Ilaahay. Walahuna mithlu ladii calayhina bilmacruuf. Dumarku waxay ku leeyihiin ragga oo xuquuqa inta raggu dumarka ku leeyahay. Marka qolo walbaba Ilaahay ha kula xisaabtamaye, qof walbaba isku day inaad maaragta ka baxdid xuquuqda lagugu leeyahay. Allah noo fududeeya. Baabulmacaasi, hada midkaani baabulmacaasi, baabu almacaasi. Haddii loo idaafeeyo jumladoo dhan, haddii kale waxaa tirahda hada kani baabun almacaasi, macaasidu min amri ljaahiliyati, jaahiliga amarkiisii bay kamid ahaatay, baabkeedii weeye. Walaa yukafaru laguna gaalnimo xugmin maayo saaxibuhaa saaxibulmacaasi, macaasida qofka la yimaada, biirtikaabihaa koritaankeeda uu macaasida korayna loogu xukmin maayo ilaa bishirki, gaalnimo inuu la yimaado maahane. Waa liqowli nabiyi nabiga qowlkiisa sala allahu calayhi wasalama yaan loogu kufri xugminaynin, uu yidhi inaka adugu imru'un qof baa tahay, fiika dhexdaadana waxaa ah jaahiliyatun, sifo jaahili loo nisbeeyey ayaa dhexdaada ahaaday. Jaahiliga wixii islaamka ka horreeyaa la yidhaahdaa. Liqowli nabiyi sala allahu alayhi wasalam ayaan loogu kufri xukminaynin, iyo wa qowlillaahi ilahay qowlkiisa tacaala sarreeye uu ilaahay yidhi in allaha ilaahay laa yakfiru ma dhaafo an yushraka in loo wadaajiyo lala wadaajiyo ilaahnimada bihi ilaahay, wayakfiru laakiin ilaahay wuxuu dhaafaa maa duuna dalika gaalnimadaas wixii ka sokeeya liman yashaau qofkuu doono ayuuna ilaahay u dhaafaa subxaanahu wa tacaala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah xadathana Sulaymaan ibnu Xarbin. Xadiiskan iyo xadiiska ku xiga mutuunta qaaraa soo hormariya xadiisu Cabdiraxmaan ibn Lmubaarak, qaarna waxay soo hormarinayaan xadiisu Sulaymaan ibnu Xarbi. Madbacooyinka inay yihiin yayna u badan tahay waxaa sidaas lasoo hormarinaya. Aniga xadiisu Sulaymaan uu iisoo hormariyaa, waxaa laga yaabaa madbacooyinka qaarkood inay haystaan xadiisu Cabdiraxmaan ibn Almubaarak. Marka baabkan oo aayadaha aayaddan qur-aanka iyo xadiiskan wata ayuu soo hormarinaya kitaabkan hadda aan gacanta ku hayahay. Baabka dambe iyo aayad isla socod, xadiis iyo aayad isla socdaana waa naga dambeeya. Taas may la socotaan mise waa kala duwanna? Waa yahay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah xadathana Sulaymaan ibnu Xarbi qaala wuxuu yihi Sulaymaan xadathana Shucbatu can Wasil Alaxdab can ilmacruur ibni Suwayd qaala wuxuu yihi Macruur laqiitu waxaan la kulmay Abaa Darin birabadati, meesha Rabada la yidhaah oo Abudari Alkhifaari uu deganaayo baadiyaha Madiinaha haddana uu ku aasan yahay ayaan kula kulmay buu yidhi. Abaa Darin baan waxaan kula kulmay birabadati, meesha Rabada la yidhaahdo yaan kula kulmay. Walxaal calayhi Abudarin korkiisana xullatun isku joog uu yahay.
Wacalaa ghulaamihi, dharka u labisan yihiin, wacalaa ghulaamihi, addoonkiisii dushiisana, xullatun, isku joog ay tahay. Fasa'altuhu, markaasaan weydiiyey buu yidhi Abidarin Alghifaari, can daalika, arrinkaas xaggiisa. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Abidarin: inii anugu saababtu, waxaan la caytamay, rajula, nin baan iscaynay. Facayartuhu, markaasaan waxaan ku ceebeeyey, biummihi, hooyadii, yabna sawda iyo wax saasoo kale ahuu yidhi yaa la yidhaahdaaho, nin madoobow ahaa. Marka wuxuu yidhi islaantii madoobeedaa ku dhashay, af Soomaalihaan haddii la yidhaha la fasiro, saasuu ku yidhi erey noocaasa. Facayartuhu, markaasaan waxaan ku ceebeeyey yiri biummi, hooyadii. Faqaala lii, markaasu wuxuu aniga igu yidhi annabiyu, nabigu, sala allahu alayhi wasalam: yaa Abaa Darin, Abaa Dariyow, acayartahu, ma waxaad ku ceebaysay ninkii, biummihi, hooyadii? Innaka adigu imru'un, qof baa tahay, fiika, dhexdaadana waxaa ahaatay, jaahiliyatun, sifo jaahiligii loo nisbeeyey oo jaahiligii sifadii jiri jirtay ah ayaa dhexdaada. Waayahay. Ikhwaanukum hum mawaalidu, ikhwaanukum, walaalihiin weeye, khawalukum, kuwa idiin adeega weeye oo adeegayaashiina. Jacalahum allahu, jacalahum, iyagii wuxuu ka yeelay allahu ilaahay, taxta aydiikum, gacmihiina hoostooda. Faman qofkii kaana uu ahaado akhuuhu, walaalkii, taxta yadihi, gacantiisa hoosteeda, falyudcimhu, ha ka quudiyo walaalkii, mima ladii kii xaggiisa yaakulu uu cunayo, walyulbishu, ha uga labiso, mima ladii kii xaggiisa yalbasu uu ka labisanayo. Walaa tukallifuuhum, ha ku kalifinina oo ha ku mashaqaynina addoommaha, maa shay shaygaasoo yaqlibuhum, iyaga ka qaalib noqonaya oo aysan xamili karinin. Fain kallaftumuuhum, haddaad iyagii ku kaliftaan ood ku mashaqaysaan wax iyagii ka qaalib noqonaya, faaciinuuhum, ugu kaalmeeya. Sidaasuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Marka Abidarin Alghifaari nabigu ma dhihin sala allahu alay wasalam macsiya dembigaad la timid waa ku gaalowday, mausan dhihinin, ee wuxuu yidhi ina fiika, inaka mru'un fiika jaahiliyatun, yacni inay macaasidu min amri ljaahiliyati tahay yaa loo deliishanayaa. Saaxibulmacaasina aan lagu gaalnimo xugminaynin ilaa wax lagu gaalooba inuu la yimaado maahane. Xadaثna Sulaymaan بن Xarb qaala xadaثna Shucba can Wasil Ilaxdam can Almacruur bni Suwayd qaala wuxuu yihi: laqitu, waxaan la kulmay, Abaa Darin birabadati baan kula kulmay, walxaal caleyhi, isaga dushiisana, xullatun, isku jooguu yahay, wacalaa qulaamihi, addoonkiisa korkiisana, xullatun, isku joog. Yacni walyulbishu mima yalbastii nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam, sidoo kale ugu labisay, waa isku labis addoonkii iyo sayidkiisi, macnuhu waa sidaas. Sidaas weeye macnuhu. Fasa'altuhu, waxaan weydiiyey Abi Darin can dalika, arrinkaas xaggiisa. Faqaala, markaasu wuxuu yidhi: ini anugu saababtu, waxaan lacaytamay, rajula, nin, facayartuhu, waxaan ku cebay, biummi, hooyadii. Faqaala lii, markaasu wuxuu ugu yidhi annabiyu, nabigu, sala allahu alayhi wasalam: yaa Abaa Darin, Abaa Dariyow, acayartahu, ma waxaad ku ceebaysa, biummi, hooyadii? Innaka adugu imruun baa tahay, fiika, dhexdaadana waxaa ahaatay, jaahiliyatun, sifa jaahili ah. Ikhwaanukum hum, addoommuhu, ikhwaanukum, walaalihiin weeye, khawalukum, kuwa idiin adeega weeye. Jacalahum ullahu, ilaahay wuxuu yeelay, taxta aydiikum, gacmihiina hoostooda. Faman qofkii kaana u ahaado akuuhu, walaalka, taxta yadihi, gacantiisa hoosteeda, falyudcimhu, ha ka quudiyo, min beledikii xaggiisa yaakulu wax ka cunayo, wuxuu cunayo xaggiisa ha ka quudiyo. Walyulbishu, ha uga labiso, mimaa shay xaggii shaygaasoo yalbasu oo ku labisanayo isagu. Walaa tukalifuuhum, iyagana ha ku mashaqaynina oo ha ku kalifinina, maa yaqlibuhum, wax iyaga ka qaalib noqonaya. Fain kallaftumuuhum, haddaad ku kaliftaana, faaciinuhum, ugu kaalmeeya. Baabun hada midkani baabun baab wey. Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, wain daa'ifataani, wain iqtatala, hadday dagaalamaan, daa'ifataani, laba kooxood, labadaas kooxood oo min almu'miniina, muminiinta ka mid ah, iqtataluu, hadday dagaalamaan, fa aslixuu, hagaajiya, baynahumaa, dhexdooda. Qofku dembiga uu la yimaado inaan gaalnimo hore loogaga xukminaynin in ilaa uu la yimaado shirki maahane yuu aayadda u deliishanayaa. Fasamaa, wuxuu ku magacaabay ilaahay, hum, dadkii isdagaalayay, almu'miniina, iyagoo isdagaalamaya yaa ilaahay mu'miniin ku magacaabay, ilaahay muslimiin yuu ku magacaabay. Macnaheedu marka waxaa weeye inaan macaasida sababkeeda qofka aan hore gaalnimo looga xukminaynin wey. Qaala imaamu albukhaariyu raximah llah: xadaثana Cabdiraxmaan bn Mubaarak, xadaثana Xamaad bnu Zayd, xadaثana Ayub wa Yunus can Ilxasan can Ilaxnaf ibni Qays qaala wuxuu yihi Axnaf ibnu Qays: dahabtu, waan tegey, liansura, si aan u gargaaro, haadaa midkaan ugu gargaaro, alrajula ee ninka ah, Sayid Cali wey.
Falaqiyanii, markaasaa waxaa ila kulmay Abu Bakrata, saxaabiga la yidhaha Abu Bakra. Faqaala, wuxuu yidhi Abu Bakra: ayna, xaggee baa turiidu doonaysaa? Qultu, waxaan yidhi: ansuru, waxaan u gargaaraya, hada midkan arajula, ninka yaan u gargaarayaa. Waayahay. Qaala, wuxuu yidhi Abu Bakrata: irjic, laabo, fa innii anugu samictu, waxaan maqla rasuula Allah, ilahi rasuulkiisa sala Allahu alayhi wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay: idaa waqtigii iltaqaa ay kulmaan almuslimaani, labadii muslim, bisayfayhima, labadooda seefna ay la kulmaan, ay iskula kulmaan. Labada seef waa iska makhraj lgaalib, kharaja makhraj alghaalib weeye. Laba seefood haddaysan hub kala yihiinna waa ku xugum. Idaa waqtigii iltaqaa ay kulmaan almuslimaani, labadii muslim, bisayfayhima, labadooda seefna ay ku kulmaan, falqaatilu, kan wax dilay, iyo walmaqtuulu, kii la dilayba, fi naari, naarta dhexdeeday ahaadeen, walciyaadu billaah. Faqultu, markaasaan waxaan idhi buu yidhi Abubakrata: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisow, haadaa midkaani alqaatilu, haadaa midkaan alqaatilu ee wax dilay, fa amruhu daahir, amarkiisa waa iska muuqdaa. Famaa, maxay baa baalulmaqtuuli, kii la dilay shanigiisu yahay? Qaala, markaasuu wuxuu yihi nabigu sala Allahu alayhi wasalam: inahu, maqtuulku, kaana wuxuu ahaa xariisan mid ku dadaalayaa calaa qatli saaxibihi, saaxiibkiisa inuu dilo ayuu ku dadaalayey oo dhinacaas ayuu u socday. Marka xadiidka iyo maaragtay aayadda labadooda waxay iska waafaqsan yihiin dadkii isdagaalaya. Xadiidku wuxuu ku tilmaamay labadii seeftooda ku kulantay oo isdagaalaysay, iyadoo weliba naar loo ballan qaaday, iyo wuxuu ku tilmaamay Ilaahay subxaanahu watacaala inay laba muslim yihiin, ida altaqa almuslimaani, oo dembigii sababkiisa gaalnimo looma xukmin. Aayadduna labadii kooxood oo isdagaalaysay iyo waxay ku tilmaamtay oo Ilaahay uu ku magacaabay subxaanahu watacaala inay yihiin mu'miniin. Marka muslimaani iyo mu'minaani, labadaa tilmaamood oo xadiidkii aayaddu ku kala tilmaameen dadkii dunuubta ku jiray, yaa daliil u ah in maaragtay qofka aan macaasida uu galo horay gaalnimo looga xukminayno ilaa uu shirki la yimaado. Allahu subxana watacaala yimaado. Allahu subxana watacaala yimaado. Allahu subxana watacaala yimaado. Allahu subxana watacaala.